Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa galabta kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale Madaxweyne William Ruto ayaa eriyey xeerlalihii guud ee waddanka Kenya. Kadib hal bil oo ay Kenya ku jirtay qalalaaso xoog leh oo ay dhaceen bannaanbaxyo ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof, Madaxweyne Ruto ayaa qaaday laba tillaabo oo waaweyn. Mid waa joojinta sharcigii maaliyadda ee 2024 oo ay dadweynuhu si weyn ugu hor yimaadeen, kaasoo sababay dibadbaxyadii ballaarnaa ee bishaan oo dhan ka socday gudaha waddanka Kenya. Midda labaadna waa tillaabada uu maanta ku kala diray golihiisii wasiirada oo ay ku jireen rag saaxiibadiis ah oo wax la soo dhistay, sida Aadan Barre Ducaale, wasiirkii gaashaandhigga ee Kenya. William Ruto mar wuxuu u jawaabay shacabka Kenya, marna baarlamaanka. Shacabku waxay dalbanayeen in laga laabto sharciga maaliyadda ee 2024 oo waajibinayay canshuuro aad u fara badan. Midna waxaa dalbanayay baarlamaanka, taas oo ahayd inuu kala diro xukuumaddiisa fadhiidka ah oo uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka beddeli karta xaaladda ay Kenya ku sugan tahay maanta. Waddanka Kenya waxaa lagu leeyahay balaayiin doolar oo deyn ah. William Ruto ayaa isku dayey inuu bixiyo deynta, si uu taas u haleelana wuxuu ku qasbanaaday inuu kordhiyo canshuuraha. Laakiin Kenyaanka dabaqadda hoose ayaa si weyn u qaadacay sharciga maaliyadda ee waajibinaya lacagaha cusub, waxayna dhigeen bannaanbaxyo uu dhiig badani ku daatay. Hadda William Ruto wuxuu u muuqdaa inuu soo ceshanayo shacabkii codka ku siiyey inuu yahay nin danyarta la jira oo noloshooda wax ka beddeli doonaa. Sicirka maciishadda ee gudaha Kenya ayaa si weyn qaali u noqday tan iyo markii uu xukunka yimid Madaxweyne William Ruto, waxaana Kenyaanku arrintaasi ay la xiriiriyeen xukuumadda oo fadhida. Hadda iyo marxalad cusub. Ruto wuxuu dib u hagaajinayaa sharciga maaliyadda ee 2024, wuxuuna keenayaa xukuumad la aqbali karo. Wuxuu sheegay inuu tillaabooyinkan u qaaday si uu u qanciyo Kenyaanka. Dibadbaxayaasha Kenya waxay hadda gaareen bartilmaameedkoodii, kaasoo ahaa in laga dhaafo culayska cusub lana helo xukuumad tayo leh oo dabooli karta baahiyaha gudaha. Tillaabada uu maanta Madaxweyne William Ruto ku eriyey dhammaan golihiisii wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda waxay kaloo muujinaysaa biseel siyaasadeed iyo inuu tuuray heeryadii xubnihii kula joogay inay u soo ololeeyeen. Laakiin dadka Kenyaanka qaar ayaa durba bilaabay inay ku dhaleecayaan Ruto inuu isagu yahay midka wax dhaqaajin la oo u baahan inuu dib u hagaajiyo go'aamadiisa. Maxay kula tahay adiga?